Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Aniga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, shukri rabbil caalamiin. Inta xanuunsana Allaha noo caafiyo, inta fiyowna Allaha u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, subscribe-ka hala iga dhiso idinkoo mahadsan. Maasha Allah, wax yaraa kunka iiga dhiman, si wanaagsanaa ii wadiin. Waxaan rajeynayaa inaad si dardarta sii gelisiin adinkoo mahadsan, aada ii share gareysaan. Qofkii daawado kheyr fara badan Allaha siiyo, ii share garay adigoo mahadsan. Marka maanta qisaa inoo hayaa, qisadaasna waxay ku saabsan tahay, yacni waxay ka dhacday wadanka Falastiin. Wadanka Falastiin ay ka dhacday. Maxay ahayd, aynu yacni Falastiin u duceyno walaalaheen masaakiimiinta ah oo dhibanayaasha ah oo Yuhuudda ay mar walba madaxa uga taagan yihiin. Ilaahay dhibaatada ha ka kor qaado. Aynu ku salina Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabigeena. Marka asxaabta, qisadeena aan hore u galno. Waxay ka dhacday wadanka Falastiin. Qisadan waxay soo bilaab, yacni waxay dhacday 90-meeyadii ay dhacday. Marka waxay ahaayeen familkaas oo ka koobnaay laba wiil iyo hooyadood iyo aabahood. Labada wiil, wiilka weyn waxaa la dhahayay Xuseen, wiilka yarana waxaa la dhahayay Maqluuf aa la dhahayay. Marka waxay kala weynaayeen adi muddo 7 sano ilaa 10 sano, 7 sano ilaa 6 sano, wax saasay kala weynaayeen oo yacni cabaara u dhexeysa. Marka uu cabaar joogo Xuseenka kadib aa kana la dhalay wiilkan kale. Xuseena marka wiilka ugu weyn familka ahaay oo yacni curudkooda ahaay. Marka waxay ka shaqeysan jireen familka, yacni aabaha wuxuu kasoo shaqeysan jiray, aabaha oo Xuseen dhalay wuxuu kasoo shaqeyn jiray beeraha, maaragtay, beer dadka beeraha fasho, oo wuxuu ahaan jiray famil oo yacni beerta leh oo yacni oo ka biishay ahaan jireen. Marka wiilkiina wuu ka dhaxlay, oo qof walba waalidkiis wixii uu qaban jiray uu qabanaya, soo maha? Wiilkiisa wuu ka dhaxlay. Xataa wiilkan kaloo yar markaas way yaraayeen, shaqadii wuu baray ilmihiisa. Kadibna way shaqeyn jireen oo sidaasoo kale ayagana sida adooga usoo shaqeyn jiray usoo shaqeyn jireen. Markay xoogaa soo aqliyeysteen wiilashii, marka siday u shaqeysanayeen oo xaalad fiican iskaga jireen adiga. Marka walaalka wiilkan Xuseen ah waa in kasoo kala dhaafa, wiil aad u wanaagsan oo ahay oo yacni maasha Allah oo aad loogu bogay, oo dabeecad fiican, oo wiil degan, oo maaragtay ammaanada ilaaliyo, oo maaragtay wiil fiican adiga oo maasha Allah oo ahay. Marka wiilka ka yarna wiil xooga aan la jeclayn oo ahay, oo wiilashan fudfudud oo faraha fardan oo ahay. Marka markii uu shaqeynayo waxaa la dhihi jiray, "Xuseen, adiga lee noo shaqeynayo, anaka ma rabno wiilka walaalkayo kaa yar ma rabno." Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Walaalkay hadduu ila shaqeyneynin oo shaqadan aan oo labadeenaba nala siineynin, aniga ma rabo shaqadiina." Marka asagaa la jeclaa, sida madaxiisa ayaa shaqada lagu siin jiray oo yacni uu ku shaqeyn jiray. Adiga Xuseen wuxuu soo gaaray labaatameeyada, da-da labaatameeyaduu soo gaaray. Markuu da-da labaatameeyada soo gaaro wuxuu dhahay, "Hooyo, aabo, waxaan rabaa in gabar la ii doono oo xaas aan sameysto aan rabaa." Yacni hal guri oo famil ay ku ahaayeen ay deganaayeen. Gurigiyaa marka gabadha waayaha gabaraa lagu doonayaa haa la dhahay. Gabaraa loo doonay, gabar Faadumo la dhahaayo oo yacni ayadana wiilal badan la dhasheen, oo ayada ugu yar tahay, yacni hal gabarna ayada keligeed ay ka tahay, oo wiilasha bis maaragta wiilal badan ay la dhalatay, ayada keliya gabar ka ahayd, wayna ugu yareed oo dadka ayadaa ugu yareed. Marka gabadhiyaa loo doonay, gabadhiyaa loo soo guuriyey. Maasha Allah, gabar aada u yaray ahayd markaas oo loo soo guurinayay. Guriga markii loo keenay, maasha Allah, gabaray u dhashay oo ugu curatay. Markii xoogaa cabaar yar la joogay, gabar markay u dhashay, haddana gabar kale u dhashay. Ninkeedii waxay dareentay in oo maaragtay oo waxba haysanin, oo xaaladiisa iska xun tahay, oo maanta dhan soo shaqeynayo, asagoo soo shaqeeyo soo rafaaday, haddana wax yar oo maaragtay shilimaad yar oo keenayo. Marka lacag waxaa jirtay oo marka waalidkeed ayada way iska dhaqnaayeen oo dadkeeda way dhaqnaayeen xoogaa dad. Marka waalidkeed, yacni aabaheedaa dhintay, Faadumo aabaheedaa dhintay.
Aabaheed markuu dhintay marka dhaxal badan uu uga dhintay. Dhaxalkii marka xoolaheedii yaa lasoo siiyey. Mida kale, hooyadeed wax yar ka hor adooga ay dhimatay. Markay dhimatayna hooyada dahab badan ay gabadheeda u samaysay. Dahabkii tirada badnaa iyo wixii dhanaa lasoo siiyey. Wixeedii ayadoo wadatay guriga imaatay oo xoolaheedii wadato, lacag iyo dahab oo tiro badan, maasha Allah eh. Markay guriga la timid waxay tustay, yani ninkeedii faraqa ugu shubtay. Waxay dhahday: "Waxaan rabaa, Xuseenow, inaa adiga noogu shaqaysid oo maaragtay shaqaalnimadan aad ka baxdid oo beer aad samaysatid oo adiga aad leedahay." Markaasuu wuxuu yiri: "Sidee wax u wadaa? Maxay ahaato hantidaadii oo aad heshay maxaad aniga ii wada siinaysaa? Xataa maa wax ka kala reebatid?" Markaasi waxay dhahday: "Aniga qof shisheeye maan wax siinayaa, odagaygaan wax siinayaa. Odagayga lacala xataa haddii oo maaragtay aa igu boodid oo yacni lacagtan iyo xoolahan ii diidid, dhib ma lahan, caruurteena iska leh, caruurteyda oo yacni labadeenaba aan wada dhalnay ayaa iska leh." Markaas laba gabdhooda u joogto. Markaas wuxuu yiri: "Okay, waayahay, laakiin ballan waxaan kaaga qaadayaa inaan xoolahaaga kuu gudo oo yacni aan kiskis kuu siiyo haddii Ilaahay idmo." Markaas waxay tiri: "Waxaas muhiim iima ahan, waxaa muhiim ii ah inaad shaqaalanimada ka baxdid oo shaqaale aadan ahaanin oo maaragtay nin isku filan oo asaga shaqaysto aa noqotid ayaan rajeynayaa." Waayahuu dhahay, "Insha Allah, anigana waa dadaalayaa." Wuu baxay ninkan, lacagtii way yaraatay, wuxuu deymo yar ka qaatay, deymihii ku kabtay. Kadibna dahabkii wuu soo iibiyey, wixii dhan wuu isku dardarsaday. Kadibna beer oo wuxuu ku samaystay oo maaragtay beer weyn oo hegtaro waaweyn ah. Beertii uu tabcay. Markuu beertii tabcay, asagii walaalkiis ayaa ka shaqeynayay, shaqaale kale u sameeyey. Beertii waxaa kasoo go'ay sanadkii ugu horeeyey, maxay ahayd, qudaar, raashin, maaragtay ayu nooc, digir, wax walbo, qamadi, masago, kulli iyo qudaar ayu nooc aa kasoo baxeen. Marka wixii qudaartii iyo maaragtay waa la suuq geeyey, waxay noqotay qarash tiro badan aa kasoo baxay. Deentii lagu lahaayo iska dhiibay, xaaskiisana xoogaa yaroo dahaba u gaday. Wuxuu rabaa marka, waxaan dhahay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa dahabkan sanad walba ama bil walba inaan kuu gado. Markaan kuu gadana dahabkii markuu aruuro oo bato aan suuqa geeyo, lacag ahaan aan kuugu soo bedelo aan rabaa, haddii Ilaahay idmo lacag ahaan aan kuu siiyo, si oo xoolahaagiina kuugu gudmaan oo maaragtay xoolahaagiina u heshid, anigana dhaqaalahayga uu isku taro." Waayahay tiri, dhib ma lahan. Marka dahab uu keeni jiray, mar walba dahab uu usoo gadi jiray, dahab yaroo usoo gadi jiray. Sidii ay ku socoto nolosha. Adi markuu in muddo ah oo ninkeedii shaqeynayo, gabaraa u dhalatay. Haddana gabadhii saddexaad. Gabadhii saddexaad markay u dhalatay, waa la joogay, waa la joogay. Markii oo cabaar la joogay haddana oo maaragtay gabadhan xaamilo ee tahay, uurkii yacni afraad ee xaamiladiisa tahay, oo sanado la joogay, haddana ninkeedii shil baabuur ku dhintay oo yacni Xuseen wuu dhintay. Xuseen markuu dhintay, murugo badan, walbahaar badan iyo walwal badan. Halkii ninoo maaragtay u dhaqdhaqaaqaya cidda oo nolosha u ahaay oo maaragtay nafta kaga jirtay wuu dhintay. Markuu dhintay aadaa looga naxay, nin aada u wanaagsanna wuu ahaay, aadaa looga naxay. Markii laga naxay aadaa dadka dhan u kurboodeen. Kurbadii adiga muddo isbuuc kadib way iska soo dhammaatay. Qofka biniaadanka waa laga samraa, qof dhinte waa laga samray. Markii laga samray hooyadiis laakiin way xanuunsatay oo xanuunay lasoo dhacday, oo yacni naxdintii ay ka naxday wiilkeeda aaday u jecleed, xanuunay lasoo dhacday. Markii xanuunkii lasoo dhacday bil kadib hooyadii way dhimatay. Hooyadii markay dhimatay, adiga wax yaroo adiga bil ah bisay nooleed kadibkiis way dhimatay. Markay dhimatay adiga waxaa isku soo haray marka waxaa shaqadii bilaabay marka ninkan oo Maqluuf ah. Maqluufa shaqadii meesha ka bilaabay, wuu aadi jiray meesha asagaa yacni xilka iska saaray. Gabadhan lacagtii soo go'do, yacni odaga oo sodogeedna wuu aaday, wuu la shaqeyn jiray si oo maaragtay xuquuqda ciyaalkan oo u ilaaliyo, ciyaalkan agoonta ah. Lacagtii soo baxda marka markii saddex loo dhiga laba meelood ayuu u keeni jiray cidan. Lacagta kale oo halka meelna, yacni markii intuusan dhimanin, war yaraan idinkasoo kala tegay, intuusan dhimanin Xuseen Walaalkiis yacni wuxuu yiri walaalkayna nin weyn uu noqday oo soo weynaaday, waa in loo guuriyaa xaas oo maaragtay oo walaalkayna hooyo iyo aabo xaas u doontaan. Marka gabaray u dooneen ay ku dareen, walaalkay waa inuu guursadaa oo mustaqbal samaystaayoo dhahay. Gurigiyaa dhinac laga soo dejiyey. Marka ilaan gurigaanay familka wada leeyihiin, gurigaana dhinac laga soo dejiye. Faaduman horey u deganeed maaho. Marka sidaasay xaaladda ku socotay. Kadib Xuseen wuu dhintay. Xuseen markuu dhintay, familkan oo maaragtay oo maqluufka oo xaaska uu qabo wax yaraa la siin jira biil ah. Adiga yacni ninkaana wax maamulayay oo maqluuf ah, wax walba maamulaya oo kala waday. Adi maasha Allah, noloshooda kaala aragay iska ahayd, xaaladooda miska xumeen. Faadumana maba sheeganayninba, waayo sodogeeda u roonaay oo maaragtay gacan u lahaay oo wax siin jiray oo gooni wax u siin jiray. Siday xaaladda sidaas ugu socotay, 3 sano markii laga joogo dhimashadii Xuseen, waxaa dhintay, maxay ahayd, odagii oo maaragtay Xuseen aabihiis ahaa aa dhintay. Xuseen aabihiis markuu dhintay, marka xaaladii waxay noqotay maqluufay hooshii dhan hoos imaatay oo rag kale oo weyn gurigii ma joogo. Markaasoo wuxuu dhahay, Faadumoy, waxaan rabaa inaan ku guursado maadaama oo maaragtay maxrim aa u baahan tahay oo maaragtay aad adiga aad tahay, maxay ahaato, qof ma oo ajnabi iga ah oo gurigan igula noolaan karin anagoon isguursanin yacni. Markaasay waxay tiri, maya maya, aniga guur diyaar uma ihi, guurna uma soo jeedo. Markaas wuxuu yiri maya. Uu marka uu barbaryaayay beryihii hore oo hadal fiican uu kula hadlaayay oo wuxuu dhahayay, Faadumo, waa inaa isguursanaa oo maaragtay ciyaalkan walaalkay iyo adiga aan isku kiin ilaaliyaa oo maaragtay aan ku dumaalaa uu dhahaya moogta. Markii dambe haddana wuxuu yiri, markay inay diiddiidayso oo arkay, hadal kuleel oo la soo baxay, qof yahay ani gurigan igulama noolaanaysid, qof ajaanib ah ani gurigan igulama noolaanayo, ma fahantay? Waa inaad baxdaa oo maaragtay gurigan iiga tagtaa adiga ciyaalkaaga ay ahayn, waa inaad maaragtay aa isguursanaanay adi. Rikaato ku qabsaday. Markaas xaaskiisii u tagtay, xaaskiisii u sheegtay, waxay tiri, gabar yahay, gabaran ninkaaga sidaasoo ila yimid ee raalli maa ka tahaadi? Haa, raalliyaan ka ahay, waayo wuxuu iga dhaadhiciyey in ajanabi ah kala tihiin oo dembi ay tahay laba qof oo ajanabi inay guri ku wada noolaadaan, inay dembi tahay oo iga dhaadhiciyo, waana sax. Maaragtay in oo aa isguursatiin waayo, haddaa isguursanin waa dhibkeeday leedahay camal. Okay, gabadhi way soo carartay, walaalaheeda u timid, walaalaheeda wiilal wada ah. Markay u timid waxay tiri, waan dhaqaalana way haystaan oo xoolay haystaan oo way iska dhaqan yihiin. Way u timid, waxay tiri, yacni ninkii saasuu leeyahay, anigana guri ma rabo, gurigii familka uu rabaa inuu iga saaro oo maaragtay ciyaalkayga xaq u leeyihiin oo awoowahooda uu ka dhintay. Marka waxaan rabaa maaragtay inaan arrintaas soo gashaan oo igala hadashaan. Waxay dhaheen, dhegeyso Faadumo, Faadumo gabar yaraa tahay, haddeertaana 26 ama 25 meelahaasaa jirtaa, ma fahantay? Gabar yaraataa, mustaqbalaa u baahan tahay, ninka guurso oo caruurtiisa kugu haysto, caruurta uu adeerka u yahay kow dheh ay ahayn kasoo tag oo maaragtay caruurta asaga uga soo tag, annaka caruurtaas ma rabno, adiga noo imaaw, adigana gabadheenaa tahay, wax yar kadibna mustaqbalaa sameysanaysa, ninaan kugu daraynaa, nin markaan kugu darnana yacni noloshaada hore usii wado. Waxay dhahda, maya maya, bisminko maxaa dhacay, subxaan Allah, maxaa saas uga hadlaysiin? Ciyaalka abtiga u tihiin maa iska tuuraysiin? Ciyaalka aabba la-aanaa ku dhacday, haddana ma waxaa rabtiin inay hooyo la-aan noqdaan? Maxaa idinku dhaca? Maxaa idin helay? Maxaa sidaas ugu hadlaysiin? Maya, waxay dhaheen, adi warkaas iska dhaaf Faadumooy, sidaas yeel ay aheen banaanka maaragta jidadka la jiifa ilmahaaga adee kuu taalaa socaal leh. Faadumo iska soo baxday, gurigay imaatay. Ninka wuu ku adkeeyey, wuxuu yiri, guriga inaa iiga baxdid qof yahay iyo inaan ku guursado, labadaas wax kama dhexeyso. Waxay tiri, waaba baxaabo. Gurigay raadsatay, dahab yar iyo duqii wixii yar oo siisiinayay iyo wixii isku aruursatay oo meel u yaalay way soo qaadatay. Gurigay raadsatay, guri yaroo waxay heshay oo basiid ah oo yacni iska maaragtay oo aad u hooseeyo oo laba qol ah, jiko, musqul, daash yar, meel yar leh. Marka gurigii soo degtay, gurigii ay lacagta yareed siisatay, Markay siisatay ayadii ciyaalkeeda gurigii soo degeen oo guriga uga soo baxday, maadaama gurigii iga bax la dhahay. Gurigii usoo banaysay ilaa ciyaalkeedii ma cidleyn karto, anaa mas-uul ka ahay tiri ciyaalkeyga, maadaama aabahood oo dhintay mas-uuliyaddii anay saarantahay, hooyo iyo aababa anaa u ah. Okay, markii cabaar la joogay oo maaragtay ee biil ninkii ka sugaysa, ilaa ninkii maqluuf ahaayba biilka sugaysaa mogtahay, ninkii biilkii wuu siin waayey oo maaragtay biilkii wuu ku adkeeyey. Biilka wuxuu siinaa hadday ugu badato wax yar, 1% ama 2%, wax aan u qalmin cidda oo yacni aan waxba u tareynin. Ilmihii waxay bartaan, waxbarashay wada geysatay, maasha Allah, way waaweynaadeen. Waxaa yacni wiilkii ugu yaraa xataa wuu koray. Wiilka waxaa idinka iloobay in aabihiis lagu sameeyey, maadaama wiilay dhashay, cunugii afaraad wuxuu noqday wiil. Wiilkiina waxaa lagu sameeyey aabihiis oo Xuseina loo bixiyey. Waxay dhahday maadaama oo aabihiis arkin, inuu arkaa igu fiicnaan lahayd, laakiin qadarta Ilaahay ma noqonin. Marka qisadaas yar meeshaas yarna waa idinka soo tegay, asxaabta. Marka waxay haysataa gabadhan Faadumo ee saddex gabdhood iyo hal wiilay markaan haysataa. Marka weyna waa waaweyneedeenoo maasha Allah, xoogaa ayaa kasoo wareegtay waqtiga wuu isguray, iskuuley u dhigtaan, dugsiyay u dhigtaan, ilmihii maaragta waxbarashay ugu jiraan. Wax yarihiisoon u qalmin oo waxbarashadii xataa dhammayn, cuntadoodii dhammayn oo noloshoodii dhammayn aa la siiyaa bil walba. Ayagoo xaaladaas kaga jiro, Faadimadii way dul qaadan weyse 2 sano ku dhawaad oo wuxuu u biiloyaa si la yaab leh oo dhahaa maxay boqor maxaa dhaca? Markay dhahdo wuxuu dhahaa beertii cayayaana soo weeraray, beertii maaragtay bahalaa cunay, xaaladaa dhacday. Adi maalin kasta marmarsiyo keenaa iyo maaragtay war aan soconaynin. Siday sidii u ahaan jirtay u ahaan jirtay, markay 2 sano camal ay dhamaysatay way u tagtay. Waxay tiri, "Niyahow, ani beertaan ani malihiyo, haa, beertayda ii banay, beerta anaa ka shaqaysanayo, beertayda ii baneey, iiga bax shaqadan, maxay ahaato, ii faaruji, maadaama beerta aniga aan leeyahay iyo ciyaalkayga." Waayo beerta asaga wax shuqul ah makulahan, shaqaale camal uu ka yahay, waayo asagaa mas-uul hadda is saarayoo maaragtay walaalkiis mas-uuliyaddii uu ka dhintay is saara moogiye, wax uu beerta ka yahay malahan. Waayo waxaa iska lahayd beerta markii hore gabadhaana lacagta dhiibtay, ninkeedaana yacni aa iska lahaay. Haddii marka xoolaha oo ninkeeda lahaayna waxaa iska lahaanayaan ciyaalkan, ciyaalkaa iskale sooma oo xuquuqda ayagaa iskale ciyaalka agoonta ah. Marka siday sidii u socotay waxay u tagtay asagii, waxay dhahday, "Waryaa, maadaama nin yahow wax ma leh le ay u haysid, beerta ii banay, anigaaba ka shaqeynaayabo oo maaragtay shaqada anaa kala wadaayo." Markaas wuxuu yiri, "Amay dhib kugu noqotaa, adiga beer ma af taqaanid, beer maaragtay weligaa yacni howl kama qabanin, beer shaqa ma ku lahaan jirin, ma iska daysid, anaa kaaga shaqeynaayo." Mayay tiri, "Ii banay," ay dhahda, Beerta ii banay, anigaa ka shaqeysanayo, iga dhamaaw." Marka yacni dacwo iyo waxaa laysku furay dacwadii, yacni gabadhaanay siisay maadaama ay iyada leedahay beerta. Beertii markii la siiyey hal sano ay xoogaa maaragtay hoos u dhac ay dareentay, ilaan beerta ma af taqaano. Markay hoos u dhac dareentay beertii, maasha Allah, haddana sanadkii labaad dadka waxay la kaashatay oo beeraleyda ah. Sanadkii horta intaa maaragtay beerta wuxuu yiri shaqaalaan ka noqonaa hoo dhahay, inaan shaqaale ka noqdo iyo ogolow. Diyaaray tiri, ka shaqeyso, dadka oo maaragtay mushaarka ay qaadanayaan qaado, diyaaraan u ahayay tiri, shaqeyso. Waayahay, sidii u shaqeysanayay fursaday siisay. Sanadkii hore xoogaa way hoos u dhacay sameysay. Sanadkii xigay intay la qabsatay ee baratay ee maasha Allah tabaarakallah hawadaas gashay, waxaan ku dhahay mirihii iyo maaragtay qudaartii adduunyadii kasoo bixisay iyo raashinkii ay double double double, 100% ay maaragtay noqotay. Markaasi suuq geysay, kaalayska arag. Waxaan ku dhahay, waxay tiri, xoolahan oo dhan oo ninkan oo maaragtay oo iduudsiin jira ka waran, waxaan tirada badan, yacni inta oo xataa oo sodogeed noolaay sidaanuu beentaan iigu wadayo, yacni oo xoolahan u gurubsanaya oo duqa naftirkiisa oo sii qiyaami jiray.
Maxay ahaato, waa kana xaaladan, alxamdulilah. Hadda ayadiyo Faadumo la qabsatay oo xaaladeeda fiican tahay, ilmaheeda iskuulada u dhigtaan, waxbarashada u dhigtaan, oo nolosheeda maasha Allah iska tahay. Waxaa dhacda marka ninkii Maqluuf ahaa iyo naagtiisii way tashteen. Waxay ku tashteen maaragta fikir aada u foolxumo badan oo xaasidnimo iyo cadownimo ah ay ku tashteen. Waxayna u tashanayaan Faadumo. Faadumo markay u tashteen waxay dhaheen, ka waran haddii oo maaragta naagtan aan dhulka la jarno oo beertoo dhan kala wareegno? Habeen habeenada kamid ah marka Faadumo iska yani gurigood iska joogaan aa lagu soo garaacay. Naagtan dumaashideed aheedoo oo ayada dhan musaarada ka muuqato, foolxumada ka muuqata, aa yaabtid, oo maaragta xaalad xaalad iskaga jirto, aa albaabka usoo garaacday. Albaabka markay usoo garaacday way ka furtay. Naagtan tintiyaa rifrifan, tintii dharkii wuu ka jeexjeexan yahay, xaalad xaalad iskaga jirtaa, ooyin way is ooyisay. Marka indha munaafiq ooyin kama dhamaatee, way is ooyisay. Markaasay dhahdaa, baay, maxaa kugu dhacay? Markaasay waxay tiri, ninkii Maqluuf ahaayaan issoo dagaalnayoo, maxay ahayd, saanuu ii galayoo, wuu i garaacayoo, kanuu igu sameeyo, guriguu iga soo saaray. Markaas waxay tiri, ilaa oo maaragta ninkan uu isoo waco oo ama isoo raadiyana ma u tagayay dhahday. Markaas waxay tiri, bal soo gal guriga, inaan kula noolaadaan rabaa baryahan. Markaas waxay dhahday, Faadumo waa masaakiin, ciddii guriga kala soo baxeen waaye. Way xareysatay. Marka aaday gabar wanaagsan u tahay. Gurigii ku xareysaa, baa iska soo gal gurigaa, gurigan gurigaaga waaye. Kartiib gurigeedii soo gashay. Gurigii markay soo gashay, ilaan waxaa lagu tashtay Faadumo. Marka 3 beri markay la joogtay, maalinkii afaraad ee waxay tiri, hayaa baayo, waan sii baxayayaa. Maxay intay u socotaa? Marka waxaan u socdaa gurigeyga. Oo guriga ma dhihino ilaa iyo Maqluuf oo isoo doono ama ninkaas oo isoo raadiyo aniga ma u socdo, ma dhihino. Haa, waxaan jeclaystay inaan iskaga laabto. Haddaa go-aankaas gaarto, go-aan fiican waaye. Way waanisa marka Faadumo maskiin, in ayada maaragta loo tashanayo ma ogo. Markaas way waanisay. Markay waanisay waxay tiri, reerkaaga si fiican u dhaqo, iskaga samir, ina Allaha maca saabiriin, qofkii samraa Ilaahay la jiraa, iska samir, waa kaasaa, bal orday dhahday. Waayahay dhahday. Way soo baxda marka naagtii. Intay xoogaa waa waanisay. Markaas laba caruura u joogto naagtan kale. Markaasaa gurigeeda iska imaatay. Wixii ninkii marka u tagtay, ninkii markay u tagtay, 2 beri kama soo wareegin, 2 beri kama soo wareegin, Faadumo albaabkaa loo soo garaacay. Waxaa la dhahay, maxkamadda dacwa kaa taalo, waa inaad Faadumo imaataa, yacni caasimadda Falastiin markaas. Okay, waayahay. Maxkamadii aaday. Maxkamaddii markay aaday Faadumo, waxaa la dhahay, beer oo 2 sano ka hor aa gadatay oo intaasoo higtar ah, intaasoo ah, maxay ahayd, beerta waa gadatay. Markaa gadatay 2 sano ka hor, marka ninkii dumaashiga ahaa waxaa ku dhahday, 2 sana aan ku shaqaysanaa, maadaama cid iska duruufeysan aan nahay oo ciyaal yaryar aan haysto, marka waxaan rabaa intaas inaa iga bootisiino oo labadaas sano aan haysto. Lacagtiina way la wareegtay oo saxiixeediina waa kanaa, warqadaha saxiixa laga hayaa, waa kaasaa. Markaasay indhihii taagtay Faadumo, ay qaylisay, naxday, tiri, subxaan Allah, maxaa dhacay? Saxiixa ay sheegaysin maxaa waaye? Saxiixa intee u yaalaa? Aniga sideen wax u saxiixay? Markaasaa la dhahay, waa kanaa suulkaaga meeshaan ku yaalo. Markaasay waxay tiri, aniga suul wax maku saxiixo, waayo waxay tiri, qof wax baratay aan ahay, yacni qalinaan aniga wax ku saxiixaa. Sidee wax u jiraan? Qofka aan wax baranin oo yacni aan waxna qorin waxna aqrinin maaragta ku saxiixo suulka, sidee maaragta aniga aan ugu saxiixayaa suulkeyga? Ma jirto waxaas. 2 sano ka horaad saxiixdaa la dhahay qof yahay, waana kanaa warqadii. Haddaa maadaama aad dhahday aniga ma ihi, waa in lasoo baaraa. Suulkiyaa lasoo baaray. Suulka waa suulkeeda waaye, Faadimo suulkeeda waaye. Aaday u qaraacantay, way yaabtay. Ninkii Maqluuf ahaayaa la wacay. Waxaa la dhahay, nin yahow, markhaati ma haysataa in oo gabadhan yacni ay kaa gadato beerta? Haaba, inay ka gadatay waa haystaa markhaati oo yiri. Weliba markhaati waa samaysan lahaa, markhaatiyo tiro badane, ee waxaan isdhahayo yacni gabadhan way kugu booday isma lahaynoo.
Markay 2 sano kasoo wareegtay ay ugu booday oo waxay tiri, wax aan lacag ku siinayana ma lahan, wax oo maaragtay beer aan kuu celin, beer aan ku siinayana ma lahan. Wayba igu boodayba. Marka intaan saxiixin ka hor, marka markhaatiyada yacni waa badsan lahaa, laakiin hal nin oo macquul ah, oo nin macquul ahaan idiin hayaa, oo maaragtay Abu Saliim la dhahaayo aan idiin hayaa, oo macquul ah, 40 sano kor u dhaafa, family leh, xaas ah, oo maaragtay xaas leh, oo ciyaal leh, caruur leh aan idiin hayaa, nin weyn ah. Marka oo ayadana yaqaano, anigana yaqaano, yacni xaafadda isla deganahay. Okay, waayahaa la dhahay, Campbell ninkaasaa la dhahay. Ninkii oo keenay, ninkii markuu keenay, marka Faadumo inta oo saxiixan iyo waxaan maaragtay, yacni waxaa waaye wax ay ka dambeysa naagta oo Maqluuf iyo naagtiisa ka dambeeyaan xaaladan. Ninkan markhaatiga eh xataa wuu soo diyaarsaday. Lacagaan ku siinayaa huu yiri, lacag qeybahan kuu horumarinaa oo dhahay, markii aa maaragta soo dhaaratid oo maaragtay kitaabka Ilaahay aa ku dhaaratid, kadibna oo inaad ii markhaati furtid, kadibna lacagta xigta waan ku siinayaa. Lacag badan uu sheega marka. Okay, markii sidii ay dhacda, ninkii yaa la wacay. Ninkii wuu ku dhaartay, qasamu billaah, Ilaahan ku dhaartay, qasamu billaah, kitaabkii uu gacantiisa saaray, waxaan ku dhaaranayaa inaan aniga taagnaay maalinkii meeshaas ay ku kala saxiixanayeen Faadumo iyo Maqluuf, aniga inaan taagnaay aan ku dhaaranayaa, wax beenna kama sheegayo, runtan ku dhaaranaya. Okay, markaasi Faadumo ooysay, ee qaylisay, ee gacmaha Ilaahay u taagatay. Aadaa Faadumo loo dulmiyey. Markaasay gacmaha kor u taagtay ee waxay dhahday, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, Ilaahayow, kuwaan waa ujeedaa, Ilaahow iga qabo nimankan beenta uu iskugu soo tashtay oo been maaragtay been iigu soo tashteen oo xoolahayga inay iga qaataan rabaan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, waa ujeedaa dulmiga ay isku soo isbahaysteen, Ilaahayow waa ujeedaayay tiri. Meesha maxkamadda dhexdeeday ku ooysay. Ilinta waxaan ku dhahe, qofka maskiinka ah oo yacni oo la dulmiyey ilintiisa Ilaahay maaragta dulmi qofka la dulmiyey Ilaahay maaragta kuma fiirsado dulmi, Ilaahay dulmiga kuma fiirsado. Marka gabadhii waxaa dhacday inay iska oysay, in la dhahayo hadda Faadumo waa ujeedaayo, waa la saxiixayo oo yacni kitaabaa lagu dhaartay in uu ninkan leeyahay, oo maaragtay adigana markhaati hadda ma haysatid, waxa aan ujeednana, yacni saxiixan aan ujeednana waa fartaada, suulkaagi waaye, wax aan ka samayn karna ma lahane, bal ninka ku wareeji xoolaha, asagaa yeeshay xoolahee. Markaas iska wareejisay. Markay wareejisay ayadoo murugaysan, waa diyaaray tiri, waa wareejinayaa dhahday. Way wareejisay, gurigeeda iska imaatay. Guriga markay imaatay gabadhii oo maaragtay gurigii iska imaatay ayadoo murugaysan oo oynayso ee gurigeeda timid, salaaday weysaysatay, Ilaahay uu istaagtay, xasbuna Allah wa nicmal wakiilay tiri, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow adiga. Way habaartay, way habaartay, ilaa awood kale ma haysato, walaalaheed ma garab istaagayaan, dad garab istaaga ma haysato, maaragtay ciyaalkii agoontii ayada waa la dulmiyey. Wax Ilaahay awoodeedu, yacni Ilaahay u sheegatay, wixii ay awooday Allay u sheegatay. Markii Alle u sheegatay, ninkii Abu Saalim la dhahayay, Abu Saalim haa, ninkii la dhahayay oo markhaatiga beenta ah furay, maxkamadii uu kasoo tegay. Yacni maxkamadda waxay ka dhacday meel oo tuulo ah, yacni maxkamadda waxay ka dhacday, cafwan, maxkamadda waxay ka dhacday meel oo maaragtay caasimaday ka dhacday, laakiin meeshaan oo maaragtay tuulo waa meeshay degan yihiin ayaga. Tuuladii oo ninkii baabuur usoo raacay, baabuurkii markuu maxkamadda asaga kasoo baxay oo yacni oo been cidlo kusoo dhaartay, baabuurkii markuu soo raacay oo maaragtay uloo wadan jira. Marka baabuurkii markii oo yacni magaaladiisii la maraayo oo ka degay, yacni baabuur oo bas ah waaye, baskii markuu kasoo degay, baabuurkii wuxuu uga soo tegay ushiisii. Ushiisii markuu uga soo tegay, ushuu wadwadan jira, meeshuu uga soo tegay. Ushii markuu kasoo tegay, guduhu iska soo baxay. Asagoo iska soo socdo, iska soo socdo, wuxuu ka hor imaaday eey si xun u kuuraayo oo xanaaqsan oo asaga dhan waxaan ku dhahe Waa xaqaa socda, moogtahay. Markaasaa eygiiyoo la yaabay. Eyga marka si xun oo u kuuraya. Markaasuu dhagax inta qaatay oo inuu ish ku dhaho damcay oo ku tuuray asagana uu carara. Marka odagii markuu carar is yiri, eygiya inta soo fakaday dhay soo dhaha oo lugta midig dhab ka dhaha, asuu ka calaanjiyey oo qaniinay oo calaanjiyey, calaanjiyey, lugta ka calaanjiyey. Adi meeshaan oo ciribta, adiga ciribta meesha ah oo ka calaanjiyey. Markuu ka calaanjiyey, ninkii isagoo ku dhegan oo calaanjinayo oo qaylo dhaamiyey, dadkii oo xaafadda yaa usoo baxeen. Xaafaddii markay usoo baxeen aa laga qabtay oo laga, yacni eyga laga burshay. Eyga markii laga buriyay, asagii meeshaa laga soo qaaday, isbitaal farmashi meelaha ku yaalaa la geeyey. Teetan iyo waxaa lagu duray, waa laga dhaqay oo waa laga nadiifiyey. Kadibna faashad yara, gaarso yaraa looga duuduubay. Markii looga duubay, gurigiisoo iska imaaday. Guriga markuu imaaday, cirib ilaa far, cidida ilaa tinta madaxa xanuun aa isqabsaday, xanuun aa isqabsaday, xanuun oo saa'id ah oo asaga dhan taahay karaayo xanuun. Markaasoo habeenkii seexan waayo, xanuun harsi u diiday, hooyad u diiday, maaragtay, oo sakaraatul mowdkii ma kusoo xaadira isdhehaysid. Xanuunka haayo, xanuunkii adduunka yaala dhanaa layskugu keenaday. Markii xanuun layskugu keenay oo xanuunsaday asagii dhan oo xanuunay haayay oo iska daahayo oo jiifan karin oo socon karin oo maaragtay oo istaagsanaan karin, wareer oo galay, harsi hooyad loo diiday. Markii subaxii waaga baryay, marka waxaa u imaaday ninkii Maqluuf ahaa, lacagtiisii asagoo u wada u keenay, lacagtii dhineed lacag kaloo ugu soo daraniyo, xaaladan ku qabsata waa maqlay oo ey inuu qaniino waa maqlay, Ilaaha ku caafiyo ee qabsaba lacagtaadii, lacagtan kalena qaado, waa kana, waa mahadsantaha camal weer. Wuuna ka dhaqaajiyey. Maxaa ka galaasi? Marka asaga waxaa idinka soo kala tegay markii oo soo saxiixday oo maaragtay beerta soo hela naagtiisa, intuu u tegay oo u hambaliyey Maqluufka, oo wuxuu yiri: "Beertaana kaale hadda kadib, beertaana kaale, waa faraxsanahay, beertaana kaa yeelanay xaaskaygiyey bis waa markaan hadda kadib naagta xuntaa, naagta aniga fursaday aan ay siisay, laakiin aniga fursad xataa ay ku shaqeyso, shaqaale ay kaga noqoto beerta ma siinayo. Haddaan xataa nolosha dhan ku cariirin waayo, yaa Maqluufba ma lay dhahoba." Adi meeshiiyaa oo ku dhaadhaartay. Markuu ninkii ka tegay oo maaragtay oo lacagtii u keenay Abuu Saalimkii subaxii wuxuu aaday caasimadda, baabuur uu qaatay, caasimaddaa loo qaaday, isbitaal weynaa la geeyey. Isbitaalkiiyaa dhaymo iyo waxyaabahaasi looga sameeyey, ilaan xalab uu seexan waayo moogta. Markaasaa dhaymo iyo waxaa loo sameeyey, waa la dhadhayey, lugtiyaa laga nadiifiyey, maxay tateetana iyo daawooyinka oo maaragtay ka hortaga oo bahalkan, yacni bahal sumaysan oo ahaay, wixiyaa lagu durduray. Kadib wuu iska soo baxay. Markuu soo baxay, isbuuc kasta imaa waa la dhahay, maalinka oo yacni toddobaadba imaaw. Okay oo dhahay, wuu soo baxay, gurigiisiyaa lagu soo celiyey. Wir hooyo, wir hooyo oo harso oo maaragtay wir hanastabo, ma cuno, ma cabi karo, biyo ma cabi karo, ma cuntay karo, ma maaragtay, wuu nasan waaye. Noloshiyaa cariiri ku noqotay, meel oo adduunka ka qabsado oo aqoon waaye. Xaaladiyaa waxay ku noqotay koombo ay ku noqotay. Isbuuciyo wuxuu ku dhamaystay sakaraatul mowt, asaga dhan asagoo sakaraatul mowt aa u maleysid oo xanuun oo yacni aanan ha dhimanin ha noolaanin ah ahaay. Markii maaragtay oo isbuucii u dhammaaday, isbitaalkii uu aaday. Isbitaalkii markuu aaday, waxaa la dhahay: "Niyaho, niyaho," waxaa la dhahay, "lugtan waa jarmo, yacni inta oo maaragtay canqowga oo maaragtay adi lugta meesha kala barkeeda oo hoose, inta ka hooseysa waa in la jaraayaa la dhahay. Inta lagu istaaga, yacni cagta waa in lagaa wada jaraayaa la dhahay." Markaasuu wuxuu yiri: "Yaa ma la jaraaya?" "Ha, waa la jaraa," haa la dhahay, "haddii kale cudurka wuu kugu sii faafayaa oo maaragtay teetana iyo cuduraa ka qaaday, cudurkaasna yacni wuu kugu sii faafayaa, lugtaada dhan in la jaray noqonee hadhow." Okay, lugtiyaa laga jaray. Lugtii markii laga jaray, gurigiisaa la keenay. Xanuunka wir hadaayo, wir daqiiqad ma deynayo.
Markii isbitaalkii oo kasoo dhamaaday oo jariinkii laga sameeyey oo maaragtay qaliinkii loo sameeyey, wuu soo laabtay, gurigiisa oo imaaday. Xanuun, xanuun, xanuun oon lala seexan karin, lala soo jeedi karin, meel oo adduunyada uu ka istaago aqoon waaye. Gurigiiyaa ku huray, wuu ku gubtay, ilaa asagaa lugihiisa ku doontay gubashee. Markaasaa waxaa dhacday ninkii markuu isbuuc kala jooga haddana adiga muddo wax yar, adiga 2 bilood 3 bilood camal oo iska daba noo noqonayay. Maalinkii dambe waxaa la dhahay lugta waa in jilibka inta ka hooseysa la jaraayaa la dhahe, waayo jiradii way imaataa haddana. Markaasuu la yaaba, Allah, mala yacni ma lay deyn karo miyaa daawo iyo ma la daaweyn karo miyaa? Maya, akhtiyaar ma lihid, waa in lagaa jaraa lugta. Okay, waayaha, bal hala jaro lugtii. Haddana qarjaf adii jilibka inta ka hooseysaa qarjaf laga siiyey. Marka waxoogaa yar roonaaday oo isbitaalka uu ku jiro, haddana wiilkiisii yacni waqtiga bixinta oo isbitaalka laga bixin lahaa aa la gaaray. Wiilkiisaa markaa wuxuu yiri, wiil weyn oo xoogaa dhalinyaro u dhalay, baabuuruu soo qaatay, wuu u tegay. Wuxuu yiri, "Aabow, waqtigii bixintaada waaye, waxaan rabaa inaan ku bixiyo oo guriga ku geeyo oo tuuladii ku geeyo." Markaasuu baabuurkii soo koray oo yacni baabuurkii lasoo saaray duqa. Duqa markaan lug ma leh, lugta waa laga jaray. Baabuurkii lasoo saaray, wuxuu yiri, "Wiilkayga intee ii wadaa?" Markaasuu wuxuu yiri, "Waxaan kuu wadaayoo," dhahay, "tuuladii iyo gurigeynay." Markaasuu yiri, "Tuulo iyo guri ha igeynine, maxkamadda igey, maxkamadda igey wiilkaygiio." Waayahuu dhahay. Maxkamadii oo tegay asagoo ooynaayo, "Waa inaan soo hanuunaayo," yiri, "waa inaan hanuunaa, Ilaahan ka furtay," uu yiri, "ilmo agoon xoolahoodiiyaan duudsiiyey, waa inaan soo hanuunaa, xaqooda waa inaan usoo celiyaa, waa inaan yacni nin wanaagsan noqdaa oo maaragtay waddo wanaagsan maraa." Maxkamadii uu tegay, wuxuu yiri, "Xeer ilaaliyaha lee waco." Xeer ilaaliyaha la wacay oo yacni markii hore xukumay. Markii la wacay xeer ilaalihii, wuxuu yiri, "Haye, maxaa kugu dhacay? Maxaa lugta kaa jaray?" Xaaladii oo dhan ilaa min bilaaw ilaa min dhammaad uu sheegay. Wuxuu yiri, "Markii aan halkan ku dhaaranayay oo halkan aan taagnaa oo caafimaadkayga tamaam ahay oo lixdeyda lixaad aan qabay," uu yiri, "yaa waxaan ku dhaartay kitaabka Ilaahay," uu yiri, "been aan ugu dhaartay," uu yiri, "marka been cad aan ugu dhaartay," uu yiri. "Marka waxaan rabaa," uu yiri, "Faadumo si xaq darro ah aan xoolaheedii aan nin kale u siiyey, ninkaasna wax oo xoolaha lahaa ma jirin, ma fahanteen? Si khiyaano ah oo xoolaha ku qaatay. Faadumo ayadaa iska laheyd, caruurtaas agoonta xoolahooda u ahaay, xoolihii agoonta oo xaqoodii duudsiinaya ah xaaladaas ugu dhigtay. Waxaan rabaa ilmahaas agoonta ah, caruurtaas agoonta ah oo xaaladan geliyey oo maaragtay xoolahoodii aan maaragtay xaqoodii aan dad kale siiyey, oon markhaatigaas aniga mas-uulka ahay oo dhibaatadaas ku dhacday ilmahaas yacni iyo xaas gabadhaas maskiinta ah anigaa mas-uulka ahay. Waxaan rabaa marka in gabadha aan xoolaheedii usoo celiyo oo maaragtay sidii aan maalinka ugu dhaartay beenta inaa ayadoo run ah ugu dhaartay inay xoolaha ayada leedahay oo maaragtay xoolaha xoolaheeda yihiin." Okay aa la dhahay, waayahay, diyaar waaye. Waxaa la wacayaa haa la dhahay ninkii asaga ahaa iyo maaragtay kiiskiyaa gadaal loo furayaa, kiiskii maadaama uu xirmay oo bilooyin ka hor uu xirmay. Adiga waxaa marka ay kasoo baxayaan xaqan tirada badan 2 bilood meelahaas le kasoo wareegtay, wax badan kama soo wareegin. Adi xaqi si degdega uga soo baxay. Waxaa dhacda marka waxaa dhacday in oo maaragtay gabadhii Faadumo ahayd la waco, in maqluufkii la waco, oo dadkii dhan meesha laisugu waco, oo ninkan meesha uuba imaado oo yacni markhaatiga ah. Meesha markii la iskugu yimid, markhaatigayaa meesha lagu furay. Wuxuu yiri, "Xoolahan waxaa iska leh gabadhaas maskiinta ah iyo ilmaheeda iska leh, si xaq darro ah uga qaatay oo yacni ninkan aan u siiyey." Marka wuxuu yiri, "Waxaan rabaa in Ilaahayna inuu ii dambi dhaafaan rabaa, oo dembigan aan galo dembi weyn oo ahaa, dembigaas inuu Ilaahay ii dhaafaan rabaa, oo maaragtay adinkana wixii oo xaq maaragtay oo dembi aan leeyahay in laygu qaadaan rabaa." Okay aa la dhahay. Ninkan waxaa la dhahaa horta Maqluuf ah, xoolaheeda gabadhan ku wareeji oo gabadhan gacanteeda ka saar. Waayahuu yiri, xoolihii uu ku wareejiyey. Adigana xukun waxaa lagugu xukumayaa la dhahay 6 sano in aad xabsi ku jiraysid oo hal maalin oo maaragta damiin damiin iyo wax aysan jirin, oo yacni 6da sano aad kusoo dhameysanaysid xabsiga.
Okay, xabsiga yaa dalaq lagu siiyey ninkii yacni xoolaha dhacay waaye oo adeerka ahaay oo Faadimo dumaashigeed ahaay. Marka ninkii kalena waxaa la dhahay, nin yahow, adiga maba lagu xukumi karo, xag Allah lagaa xukumay oo maaragtay adigaaba dhaawac ah oo taahaya ilaa hadeertaan oo xanuun kugu dhagan yahay, xag Allah lagaa ciqaabay. Marka ciqaab adduunyaa ku qabsaday, ciqaab kale kuguma diri karna, xag Allaaba ka dilantahee, adiga waa iska kaadayneynaa oo gurigaaga waa aadi kartaa, laakiin ninkan waa 6 sanaa lagu xukumayaa oo xarig ah. Okay, sidii xaqii lagu kala sooray. Gabadhi Faadimo eed iyadoo gurigeeda iska joogto ay beerteedii usoo laabatay, iyadoon juhdi u gelin, dhibaato kale u gelin, Ilaahay bas ay u dan sheegatay, Ilaahay basay tustay xaqeedii in la duudsiiyey. Ilaahayna wuu usoo celiyey, si wuxuu ugu soo celiyey easy oo fudud weliba. Marka waxaa dhacday iyadoo sidaas ah oo gabadhii ay iska shaqaysato oo shaqadeedii dib u bilowday, ninkan oo maaragtay maqluuq ah oo dumaashigeed ahaan jiray, xaaska yacni wiilay dhashay, cunug yar oo mujuq ahaa u joogo markaas oo saddexaad, yacni laba ilmood horaa u joogeen, waxaa ku dartaa cunug yar oo mar dhow ay dhashay oo bilooyin yar jiro, adi 6 bilood ilaa 7 bilood meelahaas jiro ay markaa ay haysataa. Marka waxaa dhacday Faadumo in oo maaragtay ay 2 bilood bil walbo ay lacag u dhiibto. Markaasaa la dhahaa, war Faadumo, soo maahan ninkan iyo naagtiisa wixii sidaan ogaan kuu galnay, kuu galay oo sidaan ogaa kuu xumeeyey, maxaa lacag uga dhigaysaa? Maya, gabadhan waa gabar masaakiin ah, wax dembiya igama gelin, ku qaata. Ciyaalkiyaa qaylqaylinayaan, caruurtaa qaylqaylinayaan, asxaabta iga raali ahaada. Marka waxaa dhacday gabadhii marka in oo maaragtay oo ay lacag u dhiibto, mar walba lacag u dhiibto. May, gabadhaas wax dembiga igama gelin ay dhahday. Wixii yacni dembiga u geysta ayada maba ogaba oo maaragtay fartaan suulkan ka qaaday naagtan. Marka maalinka habeenkay u imaanayso qorshaaba lasoo degay. Qorshihii markii lasoo degay, warqad iyo waxay wadatay iyo maaragtay iyo qadda oo lagu saxiixa wax qadka iyo waxay wadatay maaragtay warqado oo 2 sano ka hor yacni qoraale ah oo meelo kasoo qorqortay. Markuu meelihii kasoo qorqortay, wuxuu sameeyey marka 2 sano ka hor waa inaa gabadhaas u tagtaayuu yiri. Markaa u tagtidna aad, wuxuu yiri, saxiix kaga sameysaa iyadoo jiifto oo hurdayso, waa inaa suulkeeda kaga saxiixdaa. Habeenadii yacni ay u oyneysay, ay dhahaysay anigii ninkeyga issoo dagaalnay, qorshaha ay degeenba taasay ahayd. Kadib qorshihii ay u degeen wuu u hirgalay. Gabadha iyadoo si wanaagsan u hurdayso aa maaragtay dhab fartii suulkeeda lasoo qabtay aa la saaray. Kadibna antiseptic alaab oo waxay wadatay oo maaragtay alcohol iyo wax saasay wadatay, alcoholadii uga nadiifisay suulkii si aysan u fahmin hadhow suulkeeda inuu wax rinjiya iyo amase wax oo maaragtay color ah oo taabtay. Sidii marka maaragtay waxay sameysay gabadhii xaaladii iyadii xaaladda ugu xunba naagta u geysatay waa naagtan maqluuqa uu qabo, maqluufka uu qabo. Marka waxaa dhacday lacagay u dhiibtaa, xoolay siisaa, mar walbo waxay u dhiibtaa. Markaasaa la dhahaa, dadkii sidaan ogaa kuu galeen, maxaa Faadumo xoolo uga dhigaysaa? Dadkii guriga kaala soo baxeen, haddana xaaladan ogeyn ku geliyeen oo maaragtay ilmahaagii waxbarashadii ku cunaqabateeyeen oo dhan kasta kaa cunaqabateeyeen, maxaad uga dhigaysaa lacagta, aa la dhihi jiray. Markaasay dhihi jirta, maya maya, problem ma lahan. Ayadoo cunug yaraa marka maalin maalmaha kamid a naagtii oo maaragtay dulmileyda aheyd oo Faadumada yacni dulmisay oo dumaashideeda ahayd, ayadoo cunuga yariiska ah oo mujuqa ahaa sinta ku hayso oo waxyaabaha lagu ciyaarsiiyo gacanta uu ku haysto, ama waxay marka dabaa u shidnaay, dabkana waxaa u saarneyd saliid, yacni birtaawo weyn aa u saarneyd oo saliid ka buuxdo oo adiga 2 liitar ilaa 3 liitar aysan ka yareen. Buray marka ku dubanaysay oo yacni bur iyo waxyaabahaasi ku dubanaysay. Geedkiyaa marka cunuga yariiska ka dhacay, saqiirka ah oo maaragtay sinta lagu haayo. Markuu ka dhacay, gabadhii waxay istiri, hoos ka doono oo soo qabo cunuga yar, sii bahalkan oo lagu yacni ciyaalka ay ku cayaaraan. Saastii ay usoo qabay istiri, madaxa waxay ku dhufsatay birtaawada gacankeedii, yacni gacanteedii oo dhinaca ahayd ee madaxeeda jag ku siisay. Saliidii oo karkareyso ah hawada kaga imaatay. Cunug yaraayna sintay ku sidaayo, yacni way soo wada fooraraan ayagoo dhan oo wixii dooneysay. Marka Saliidii inta hawada kaga timid ee waxaan ku dhahay qaarka hore oo dhan ka gubteen. Cunug yaraa wuu wada gubtaa asagoo dhan, asagii oo dhan wuu gubtay. Ayadiiyaa kuu soo hartay naagtii, ayadii oo dhan yacni qaarka kore oo madaxa u diran yahay ay ka gubatay. Marka madaxii ka burburtay, ka turturtay. Markay madaxii ka turturtay ay maaragta ka baaba'day, indhihii beeshay, ayadoo lixdeeda lixaad qabto ee gabadhaas maskiinta ee dulmisay, ee dulmi weyn u geysatay oo ciyaalka agoonta ah ee dulmisay. Laakiinse Ilaahay indhihiiu tiray, indho la'aan ay noqotay. Cunugeedii yaraayna sakaraad uu noqday, oo ilmo yaroo gubtay oo saliid tiro badan dusha kaga timid oo kor iyo hoosba ka qabaystay, saliiddii ku qubaystay, ayadina qaarka koroo dhan ay ka muruxday, ay ka mutuutuxday. Isbitaal ay galeen. Cunug yaraa isbitaalkii ku saqiiray oo uu ka dhintay saqiir aakhiro. Marka ayadiyaa soo hartay, ayadii indhihii beeshay, qaarka kore, qoortii iyo madaxii iyo meel walba way ka gubatay, oo maaragtay meelahan dhexo way ka turturtay, oo dhabarka iyo intaan adiga qaarka koroo dhan, qaarka horoo dhan ay ka turturtay. Marka way reesatay. Markay xoogaa reesatay, ayadii oo dhibaato badan ku dhacday, indho beeshay, indhihii in la fiiqaa la isku dayay. Waxaa la indhahaaga waxba lagama qaban karo, way gubteenaa la dhahay, way baaba'een, bis waay, indho dambe malihidaa la dhahe, indho la'aantaadaa ku soconaysaa. Isbitaalkii marka maalinkaas kasoo baxeen oo gurigooda imaadeen, ayada iyo ciyaalkeeda iyo guriga isla joogeen. Ayadoo guriga isla joogaan, Faaduma marka waxay dhahday ilmaheedii, waxay ku dhaheen marka ilmaheedii soo wada kokoreen oo soo weynaadeen, waqtiga wuu isguray, waqtiga wuu socdaa moogtee maaragtay. Ilmaheedii waxay ku dhahday, "Hooy, hooy, waxaan rabaa inaan eedadiin soo booqano, oo eedadiin isbitaala laga soo bixiyey oo dhibaataa ku dhacday, cunugii yaraayna wuu ka saqiiray. Waxaan rabnaa marka inaan soo booqano ee soo baxa, kulligeen waa israaceynaa si aan maaragta ugu soo tacsiyeyno, aan ugu soo tacsiyeyno." Okay, way soo wada raaceen saddexdeeda gabdhood, halkeeda wiil iyo ayada, afartoodii may shantoodii. Gurigii imaadeen. Guriga markay imaadeen, waanay marka ay bilowda Faadimo, waxay tiri, "Ilaahay saqiir aakhira kaaga dhigo, maxay aheeto xaaladan kugu dhacday waa xaalad yacni murugo leh, Ilaahay ha kuu gargaaro." Duco iyo waxay u bilowday sabirsiin. Markay ducadii sabirsiintii u bilowday, marka codkeedii dareentay, markaas waxay dhahday, "Faadimo maa imaatay?" "Haa, Faadumaa timid oo kula hadlaysaa," la dhahay. Ilaa indho ma leh, indhihii ay ku arki lahayd ma leh. Markaasay ooyin jabsatay, ooyinay iska qabsatay. Markay ooysay waxay istiri, kolley ayada waa u caadifootay, waxay istiri, "Gabadhan waxay u ooynaysaa talow ma ilmihii ka saqiiray iyo xaaladan ay gashay indhabeelka ah iyo xaalad oo aada u xun ay gashay sooma, xaaladan miyay ka ooynaysaa? Ali samir, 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 waxaan waa maxay ahaato qadar waaye, qadar ale Ilaahayaa kugu dhacay, iska samir." Adi samir siinay u bilowday. Siintii markay u bilowday waxay dhahday, "Maya, maya, aniga waxaan la ooynayo ma waxaa u malaysay," ay dhahday, "dhibkaan igu dhacay, dhibkaan igu dhacay lama ooynaayo, ee waxaan la ooynayayay tiri dhibaatada aan kuu geysanay, si dhibka laguu geystay," tiri, "qofka ugu weyn oo dhibka kuu geystaba aniga waa," ayay dhahday, "oo xaaladan ogaa ku gelisay, yacni adigii noloshaadii dhan dadka baabiye annaka ahayn, haddana waxba kaama baasana Faadumo, oo noloshaadii waa kan horaa u wadataa oo wax kaa halaysan malahan." Markaas waxay tiri, "Adiga maxaa iga halaysa abaayo? Ma isweydiisay," dhahday, "in oo maaragtay maalin habeenkii yacni qofka oo kaa qaaday maaragtay saxiixan oo beenta ah, ma isweydiisay?" dhahday. Markaas waxay dhahday, "Maya, habeenkii habeenadan idin kuu imaanaya ma ogeed oon kula seexanaya?" "Haa, odagayga wuxuu i dhahay kasoo saxiix, markaa kasoo saxiixdidna noo keen." Yacni warqadda oo 2 sano ka hor uu diyaarsaday, yacni sanado aan waxaan ku tashanaynay inaan adiga ku dabar goyno oo maaragta ku baabi'ino aan ku tashanayna, laakiin Ilaahay meeshii aan ku tashanayna Ilaahay kama maqnayn, oo Ilaahay wuu ku garab istaagay, oo maantay adigii oo aan saas kuu baabi'inay aan wax walbo gacanta ku haayo, adigiyaa maantana maamulaayo oo awooddii iyo sharaftii Ilaahay ku siiyey.
Iyo cisigii annaka intaba malihin, cisina malihin, sharafna malihin. Yacni dad waxaa nahay oo xun oo maaragtay xaaladan ogaa inta ku gelinay maanta maasha Allah sidaan aad yacni iigu samafaleysaa oo ii wanaajinaysaa. Markaase waxay tiri, "Maya, maya, dhib malahan, samir, samir. Adimuu ahaa qofkii oo maaragtay oo xaaladaas ii geystay?" Haayay tiri, qofkii oo dhibkaas ii ku. Markaas waxay tiri, "Inaad i cafisidaan rabaa," ay dhahda Faaduma, "inaad i cafisidaan rabaa." Markaas waxay dhahday, "Waa ku cafiyey." Marka gabdhaheedii way rooroonaadeen. Markaan gabdhaheedii yaa meesha fadhiyaan oo yacni warkaan dhan way maqlaayaan. Markaas waxay dhahday, "Miyay cafisay?" "Haa, waan ku cafiyey." Mar saddexaaday weydiisay, yacni miyay caadufoonaysaa oo yacni murugtan maaragta dhibkan igu dhacay miyaad murugo yacni inta dareentay aad waxaad isleedahay u damqo maskiinta iska cafi ma isleedahay? Mayay dhahday, si caadiya qalbiyan ahan kuu cafiyey dhahday. Waayo waxay dhahday, ninkaaga xataa waa cafiyey dhahday. Waxaan kaloo cafiyey ninkii markhaatiga ahaa, xataa asaga naftirkiisa waa cafiyey dhahday. Saddexdiinaba idima haysto, ilaan xaaladaaba idinku dhacday, ilaahaaba wixii aad samayseen idinka jara soomaa. Marka maxaanba idinku haystaani? Waa idin cafiyey. Ilaa haddana wax aa haysatiin oo maanta maasha Allah oo la dhahaayo nolol fiicanaa haysanaa ma lahan. Noloshiinayaa burburtay, idinkaa isbaabi'iyey. Maxaa marka waxay dhahday aniga aan kugu haysanaa? May, waa iska kaa cafiyey dhahday. Cafis iyo masaamaxa iga tahay, waan ku cafiyey dhahday. Markaas waxay dhahday, "Qof wanaagsanaa tahay, Faadumooy." Marka waxaa qisada yacni soo warisay gabadheeda ugu yareed saddexda gabdhood, wiilaa kasii yar, laakiin gabdhaha midda ugu yareed Salwaana la dhahaa. Salwa waxay tiri yacni aniga yacni ayadaa soo warisay qisada. Waxay tiri Salwa, aniga waxay dhahday nolosheenay dhahday maasha Allah ay noqotay. Hooyaday markay hadalkaas dhahaysay "Miyay cafisay?" la dhahayay oo ay dhahaysay "Waa ku cafiyey", mar labaad ay ku celinaysay "Miyay cafisay?", warkaasoo dhan waa maqlayay dhahday. Markaan guriga nimaadnay waxaan dhahnay tiri, "Hooyo, qofkii dhibaatadan ogaa kuu geystay maxaa u cafisay? Oo maxaa yacni maxaa Ilaahay xaggiisaaba laga ay ka baaba'eene, maxaa aniga," waxay tiri, "ugu darayaa? Iska daayay," dhahda, "waa iska cafiyey. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka qofka cafiyo oo cafiska badan. Marka sidaas daraadeed waa cafiyey," dhahday. "Gabdhahayga iska daaya, waa adeerkiin iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa. Hadda ayagaaba dhibaato haysataa oo yacni odagiina ka xiran yahay, maxay ahaato ayadiina islaantii waa kanaa indhihii beeshay oo maanta ilmaheedii xataa wax uma qabsan karto, xaalada iskaga jirtaa oo lixdeedii lixaad meeshii ugu muhiimsaneed ay weysay." Marka waxay dhahday ninkii kalena luguu ka go'ay oo xaaladana geliyey. Marka waxay dhahday waa kaasaa xaaladaasaa u dambeysay. Marka waxay dhahday hooyaday hooyo aada u wanaagsanay ahayd. Gabadhiyaa ka sheekeynayso, hooyaday hooyo aada u wanaagsanay ahayd. Waxay dhahday aniga waxaan yacni hooyaday ilaa waxbarashadeena heer waxayna gaarsiisay jaamiciyaal aan noqono. Waxay tiri gabadheena ugu weyneed dhaqtaraday noqotay, gabadhii ku xigtay waxay noqotay tiri looyarad oo yacni sharciga iyo qawaaniintay baratay. Waxay dhahday anigana waxaan bartay, ay dhahday, dhakhtarnimo. Walaalkay injineeriyo noqday oo yacni wiil injineer ahoo noqday oo maasha Allah. Marka waxaan ku wada qalinjabinay tiri jaamacad heer sare ah. Anagoo heerkaas sare oo maasha Allah ah waan guursanayay tiri. 2013-dii ee hooyaday dhimatay ay dhahday, hooyaday Faadumo. Marka hooyo Faadumo waxay aheeday tiri qof aada u wanaagsan. Weliba markay dhimanaysay tiri hooyo aaday u faraxsaneed, waayo waxay tiri caruurteen oo dhan ay aragtay oo waan guurguursanay, caruuraan dhalnay, nolosheenii way sii qurux badnaatay. Waxay dhahday anagoo yacni ay ku faraxsan tahay dhimashadeeda ayay hooyo naga dhimatay, Ilaaha u naxariisto. Weliba hooyo way yareed 2013-dii markay dhimanaysay, weli way dhalin yareed oo aada uma weyneyn oo qof waayeel maysan ahayn. Marka waxay tiri alxamdulilah. Waa kaasaa qofkii marka xaq islaameed amase xaqan maaragtay agoonta qofkii isku taabto, caaqibadiisa dambe naar leh waaye. Dhibaatadaasaa ku dhaceyso iyo dhibaato ka daran weliba. Kuwaan Ilaaha qabta moogiye, hadday xaaladaas kusii socon lahaayeen meel xun ay ku dhici lahaayeen. Asxaabteyda qaaliga ah, qisadii oo maaragtay cibir qaadashada laheyd.
Oo murugta laheyd intaasay noogu soo dhammaatay. Maxay ahayd, subscribe-ka hala ii saaro, hala ii like gareeyo, hala ii share gareeyo, idinkoo mahadsan. Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. Qofkii ii share gareeyo gacmahiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay nolol aakhira iyo nolol adduunyaba Ilaahay kuma dhibo, nimco aan dhammaanayna Allaha siiyo. Qofkii ii share gareeyo, ii like gareeyo, ii share gareeyo oo maaragta subscribe-kana ii saaro. Asxaabteyda qaaliga, adinkan wax idinku ahay waa inaad maaragta subscribe-ka aad 1000-ka i gaarsiisaan. Kadib insha Allah iyadaaba 1000-ka iyo wax ka badan imaan doonaan, laakiin 1000-ka i gaarsiiya. 2 bilood iyo hay ah 1000 maaragtay, yacni 100 qof aan ilaa haddeer 2 bilood adiga ku dhawaad waxaan sugayaa 100 oo qof, 100 oo qof, yacni 90, 900 ay ahayd, sagaalkii boqol 100-aa ka dhineed kunkii, sooma kunkii halkii boqoloo ka dhinaay ah ilaa xilligan aan maaragtay la cutusheynaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad subscribe saartaan adinkoo mahadsan. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.